Walaalayaal, waxaanu saarannahay, ma arkayse, degmada Wanlaweyn oo saakay tuulada Dudumaaye ee ciidamada Hawiye saaka aroortii ku soo duulay oo gubay oo hooyooyin iyo carruur basbeeliyey. Waay, idaacadda waxaa hadda si toosa qadka ugu jira walaal. Soo dhowo, walaal.
Waa dhowahay ustaadii, waa idin salaamaya adiga iyo dhammaan bahda SMC meel kastay dunyada ka joogaan.
Salaamullaahi calaykum. Ma arkayse, dadka macnihii qadka ku jiraan la hadlayaa, dhammaantiin waa idin soo qaban doonaa. Sheekh Maxamuud aan ujeedaa, jugjug meeshaada joog. Soo dhowow Maxamuud Faaraxaan ujeedaa, dhammaan waa idin siin doonaa, dulqaad yeesha. Dhacdada Wallaweyn maxaa kaaga muuqanaya?
Waxaa iiga muuqanaya horta Qur'aanku waa ibar Ilaahay uu noogu waramay, wuxuuna sheegay in aadanuhu ama insaanka hadduu diido in sidii uu Ilaahay u abuuray oo u dhaqmo oo micnaha islaamnimadiisa, dadka deriskiisa xaq dhooro, sharafkii uu Ilaahay u abuuray inuu ku noolaado hadduu diido islaamka insaanku, Ilaahay wuxuu sheegay inuu gumoowayo oo gun ku noolaanayo kuna dhimanayo. Marka dadka Digil Mirifle waxaa la gudboon sidii Ilaahay u abuuray horta inay u noolaadaan. Maxaa yeelay maanta waxa la yidhahdo ummad Soomaaliyeed horta ma jirto. Ummad Hawiye waa jirtaa, ummad Daarood waa jirtaa, ummad Digil Miriflena waa jirtaa. Maxaa yeelay ummad Hawiye waxa la ummad Soomaaliyeed waxa la yidhahdo ma jiraan. Ummad Soomaaliyeed waxaa la dhihi karaa hadday dadku ay siman yihiin. Dadkii ma sinna, Soomaalinimadii dhinac baa laga raray, cadaaladii dhinaca laga raray, waxa wada qaybsigii dhinaca laga raray, agsigeediina deegaanadii aad ku nooleed ama magacii Soomaalinimada ama ummad Soomaalinimadii in lagugu gumaado, lagugu dulmiyo, gurigaagii aad ku noolaan weyso. Marka koobi Falastiin iyo koobi Qazuway waxa ka socda Shabeellada Hoose. Soomaalida kale waa lagu kala baxay, laakiin meesha laisku haysto waa Shabeellada Hoose oo weli dadkeedii hornamo aanan gaarin. Qayb ka mid ah Qazuway, Gazana say u nooshahay maanta waa ognahay. Haddii udud wixii la arkayay America iyo galbeedka ay soo saareen lagu garaacay, rag Ilaahay u run sheegay sidoo u abuuray ayaa ka dhiidhiyey, nolosha ciriiriga iyo dulligana ka doorbiday inay geeriyoodaan ayagoo sharfoon oo isu ku nool. Maxaa yeelay aadanuhu mar walba waxaa u roon, maadaama Ilaahay karaamay walaga ka rabnaa bani aadama, Ilaahay uu yidhi berigii iyo baddana loo fududeeyey, gacanta loo soo geliyey, sharafkii Ilaahay kuga abuuray inaad ku noolaato, sunnada rasuulka aad ra'do, wixii markaas kugu soo hadgudbay. Ilaahay wuxuu yidhi gaalada markuu ka hadlay, faqtulu lmushrikiina kum kaafa kamaa yuqaatiluuna. Ilaahay wuxuu yidhi dila gaalada mushrikiinta ilaa ay Ilaahay ugu run sheegaan. Aayad kale waxay ahayd in marinada lagu beegsado gaalada, biyaha laga jaro, nolosha ciriiri lagu geliyo ilaa ay diinta ugu soo noqdaan. Marka annaga hadda aksi waxaan u jeednaa reer Koonfur Galbeed sidii gaalada oo kale in ariiri la gelinaayo, biyaha laga jaraayo, jidka lagu xiraayo, gabdhahoodii la kufsanaayo, ayadoo rabalaan lagu jiro, ayadoon lagu jirin, ayadoo la dulminaayo, in haddana idaacad laga hadlo, iyadoo odayaal la sheeganayo. Horta odayaasha Hawiye aad sheegaysa waa afyeenadii Salballaar. Odayaal Hawiye ma aha kuwaas. Hawiyaha inta yaroo fiicanna ma mateli karaan, waa odayaashii Salballaar. Horta sidaas u ogow. Odaygan mar walba ka hadlayo Hawiya ahay, maroodiya ahay dhahayo, dhul asiga uusan lahayn sheeganayo, dadka la dulminaayana kumana sheeganayo, dhahayo waa dulman yihiin, dhulkaas annagaa iskale, ilaa meel hebelaa xiranaya, waa afyeenadii Salballaar. Marka nasiib darada dhacday waxa waaye horta Hawiye dulmi male, gefna male. Waa ninkii diiday sidii Ilaahay u abuuray inuu u noolaado, kaasaa gefka iskale. Inuu nolosha ariiri kugu jirana waa mudan tahay, inuu iriiri iyo dulli iyo aro la dhintana waa mudan tahay kaas. Maxaa yeelay Ilaahay ummadan abuna Aadam uu ka soo abuuray, Xaawo fiirtiisa bidix laga soo jeexay. Intaan ummadood Qaabiil iyo Haawiil baa bilaabay, fitnana meeshay kasoo bilaabatay. Dagaalna Ilaaha noo sheegay inta dagaalo iyo ummad nabiye ay soo mareen, waa lasoo dagaalamayey.
Dhul waa laisku qabsan jiray. Qoladii dagaal diidana, gaalba ha ahaadaana, iriiriyay ku noolaanayeen.
Way, 2 daqiiqo kaaga maqnaan doonaa. Su-aal haddaan ku weydiiyo, odayaasha Hawiye waxay sheegeen dhacdada la diiwaan geliyey bani aadamkii ugu horreeyey ee lagu gubay Walaweyn bay sheegeen, Digil Miriflaa sameeyey. Aduu ma aaminsan tahay? 2 daqiiqa haddaan kaa maqnaado.
May, ani waxaa aaminsanahay inay tahay Digil Mirifle inay wahgubaan markii ugu horeysay inay tahay, ma ogiye Soomaali inay wahgubto Hawiye asigaa sameeyey. Ayeeye iyo anugeedu isla gubay Shabeellada Hoose. Gabadha kale oo Digil Mirifle adaa sheegayey, Ahmed Dowla ku xigay, Guul Cabdilcaziiza ku xigtay. Tan oo ninkii inta ka hor lagu gubi jiray Walaweyna ku xigay oo reer Shan Caleemood ay sameeyeen. Tan hadda daraad mis shalay ay ku xigtay. Marka ifafaalada ka soo socdo ama ka muuqanayo eriyada Walaweyn waa ifafaalo lagaga guulaysanayo dadka had iyo jeer gardoraanayo, wato koobigii Benjamin Netanyahu, ayagoo koobigiisa wata rabaan inay deegaano islaameed dadkii ku hasuuqaan, waxaan aadanuhu ogoleen, sharciga islaamka ogoleen inay sameeyaan, oy dadkii meesha maraayay ay kufsadaan, dilaan, dhacaan, dadkii dhulka iska lahaay canshuur ka qaadaan, aflagaadeeyaan. Waa koobi Benjamin Netanyahu iyo Ariel Sharoonkii halaagsamay. Marka ifafaaladan oo hadda meesha ka socdo waa sida Qur-aanka noo sheegay. Qur-aanka wuxuu noo sheegay dadka hadday kugu soo gardaroodaan inaad taake, haddii lagugu soo gardaroodo waa inaad taake iyo bar aad ku gardarootaa, adigoo ka jawaabaya ficilka laguu geystay. Ilaahay asigaana abuuray, islaam naga dhigay, boqadan Soomaaliya la yidhahdo nagu beeray oo Geeska Afrika ama Bariga Afrika ah. Hase yeeshee Ilaahay dadku shanta qaaradood adduunyada, Rasuulullahi Muxamed dowlad weyn oo islaam uu ka tegey, diintan wuxuu sheegay beriya iyo bad inay gaari doonto. Hase yeeshee Ansaar iyo Muhaajir rasuulkaa noo sheegay. Ansaar waa dadka deegaanadooda loo yimid, muhaajirna dadka soo haajiray. Marka maadaama rasuulka uu Ansaar iyo Muhaajir uu islaamku dhexdiisa uu ku dhihi jiray, ogolaay in deegaano ay la kala leeyahay, qofna meel uu degan yahay, qofna meel uu ka yimid. Dadka hadda joogana Suuriya markii aad maqasho meel la yidhahdo Sham ayaad xasuusanaysaa iyo caasimad la yidhaahdo Dimashaq. Haddaad maqasho Filistiin waxaad xasuusanaysaa Qudus Shariif, masaajidka Al Aqsa, bariga magaalada Qudus, Jerusalem, daanta Galbeed, dhulka barakaysan. Lubnaan haddaad maqasho waxaad xasuusanaysaa magaaladoodii Lubnaan ee Bayruut. Iraaq haddaad maqasho. Marka Ilaahay maadaama dadka uu saas ugu kala beerbeeray, annagana Soomaali haddaan nahay, ninba boqad Ilaahay makansiiyey, annagu ma dalban, Ilaahan anoo dooray, naga dhigay Soomaali, naga dhigay Digil aw Mirifle. Markaas deegaano la yidhaahdo Koonfur Ursa ama Koonfur Galbeed ilaahay maxaa la dhahayay iga dhaliyey. Haddii intii Ilaahay uu igu beeray oo adduunyada dhanna ay ku dhisan tahay, gaal iyo muslim isku ixtiraamayo, haddii nin muslim ila sheeganayo, Afrikaan ila ah, Soomaali ila ah, uu intaas igu sharfi waayo, igu ciseyn waayo, su-aasha jaamacadda aan weydiinayo ninka maanta hooygaygii iyo xaaskaygii, awlaadaydii iyo dhulkaygii sharafta lahaa, beerahaygii, hoolahaygii iyo diintaydii aan ugu noolaan waayey, oo rabo gabadhaydii inuu hortayda ku kufsado, xaaskayga hortayda ku kufsado, hooyadaydii igu ilhaanaysto, anigii i jarjaro, si xun ii dilo, haddana meediyaha maanta ayagu ay haystaan, maadaama hukunkii Ilaahay ugu dhiibay 30 sano ay hukun haysteen, waxba ay ku keeni waayeen. Haddii marka intaas anoo liigu samaynaayo aan ka fal celin waayo, haddaan ka fal celiyin lii leeyahay dulmiyaad samayseen, maqaarsaarada nagula saliday oo annaga naga soo jeedana ay had iyo jeer ay u heelan yihiin inayna garbaduubaan, intay si hur ah u noolaan lahaayeen, ay ibra Qur-aanka waaye wax ku daraasadeen waayeen taariikhihii lasoo maray, kuwa hadda la joogo, hogaamiyaashii ayaga ka soo jeeday oo SYL ha ahaadaano, Doctor Hasey Ali Aliyow, Dadkii sharafta lahaa Shaargaduud ay fiirin waayeen, ay fiirin waayeen Axmed Madoobe iyo Danisay u nool yihiin, ay fiirin waayeen wax keligooda ku koobay in Burtiinle la sheegan waayo, Gaalkacyo qaybta waqooyi la sheegan waayo, Hargeysa la sheegan waayo, in annaga nala sheegto dhulkeyna had iyo jeer lixda gobol un ay lugta ku jirto meel ey walaagay laga dhigo. Taas nasiib darro waayo. Waxaana sabab u ah nimanka umalada ah, agsiga gaalada waxaa umalo u ah niman Arbeed, Sacuudiga iyo Imaaraad iyo Qatar iyo ay ku jiraan. Annagana umala Hawiye waayo ummadeen iyo umalo Daarood. Nimanka annaga naga dhashay waa umalo. Qur'aanka waa ibar, waa otomaatiga isbedelayaa. Annaga umaladeynii waxay dabadhilif u yihiin Hawiye iyo Daarood. Maxaa yeelay walaalkii ugu horreeyey idaacadda ka hadlay oo dhahay Yurkudan jooga waa sax. Digil Mirifle meel kastou joogo waa dhibaataysan yahay, duulaanaa ku socdo, duulaan qabiilaysan, duulaan maskaxayeed, duulaan iclaamaa ku socdo, duulaan fikiri oo xagga diinta ah, oo nin ayaga ka mid ah inuusan wadaad noqonaynin, abwaan noqonaynin, isooweynin, sharaf yeelanaynin, uusan ceelaay dhaafaynin. Hadday ay dabaaldegayaan oo calan baas iyo taariikh oo ku suntan gumaysigooda markay xusaayaan aysan hataa ku badbaadi waayeen, ayagu dhaqaalaha ay ku bixinayaan. Hadda dayuusnimo in loo noolaado, in adoo karaamaysan aad noolaato ama dhimataa ka door fiican. Marka dadka Digil Mirifle u dhashay oo laga soo bilaabo Biimaal, walaalahayna sharafta leh oo dagaalamay, adkeystay, laakiin sababta ay la horooy waayeen ay tahay dadkii dhulka deganaay ayaga deris Ilaahay ka dhigay, walaal ka dhigay, oo ka dhiidhin waayey ayaguna geeskooda inay ku dagaalamaan, oo umaladii Baydhabo lagu soo magacaaboba ay Hawiye qabaqaad ku tahayba iyo idii Villada Soomaaliya ay soo fadhiisato. Marka taas waa nasiib daro. Shabeellada Hoose labada meelow ka nool yahayna waa Marko iyo Wallaweyn. Labadani waxaan u jeednaa mar walbo dadkii laga rabay inay u gargaaraan inay xisaar ay ku hayaan.
Ugu dambayntii, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, dad badanaa saf ku jira. Madaxweyne Lafta Gareen xalay warqaduu soo saaray oo uga tacsiyeyey dhacdadii Wallaweyn ee Hawiye macnihii ku dhacday, laakiin maantay isagay leeyihin isagaaba isagaana gubay. Maxaad ka leedahay?
Niyow, waxaa la yidhahdaa ustaadii, nin islaantaada rabo gabadhaydan kugu daraya ma yeelaayo, nin deegaanadaada rabo inaad raalli gelisaa marna ma yeelaayo. Lafta Gareen waxaas waa ka dherigsan yahay. Meesha loo socdo waa nafsadiisa nambarka koowaad, waa dhulkiisa, waa irdigiisa, waa xukunkiisa. Maxaa yeelay danaad waxaa la diray Abaadir TikTok, waxaa loo diray Waajid, waxaa diray waa Damul Alqushaash. Waxay u direen waxay ahayd in la saxamiyo asiga, in ciidankii asiga uu maamulayay in Xamar lagu soo shibo, in lacag adduun iyo aakhiro halaag maahane wax faa'iida aan lahayn oo ku gato sharafkii Digil Mirifle, sharafkii Soomaaliyeed, sharafkii asiga naftirkiisa, magii maamuuskii uu lahaay. Maanta waxaa roon gaajo gubanimo lahaa fiican, dhirig gudnimo le inaad ku noolaato. Lafta Gareen wuxuu doortay inuu gaajo dhirig gubanimo le inuu ku noolaado, ilhaano ku dhaco ummadii. Habaarkii maanta gobolka Banaadir ku dhacay oo dhulboobka ah mid lamida inuu Baydhabo geeyo, habaarkii maanta Villa Soomaaliya la habaaro, waxaad markhaati ka nahay inuu asiguna qayb ka yahay. Maxaa yeelay ninka maanta wax la walaaqaayo waa Lafta Gareen Villa Soomaaliya. Haddii Lafta Gareen uu Villa Soomaaliya ka hari lahaay, maa iyo mahaa Dir iyo Daarood magaca siman maa iyo mahaa tiri waxay aaminsan yihiin Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqeedii inuu Lafta Garan yahay. Hadduu Lafta Gareen ka haro, hal goos ayaa isaga soo haraayo, hukunkana meeshuu ku baabi'i lahaay. Waxaa noqotay maroodi Ilaahay muruqiisa ka qariyay ayuu noqday Lafta Gareen. Maxaa yeelay malaayiin meel la kala geey la laayahay ayuu Ilaahay u dooray in la howlgeliyo keliya, seerigii dagaalkana loo yeeriyo. Wuu garan waayey, sharaf iyo cizana waa uu ku heli lahaay, taariikhdaa xusi laheed. Keliya Digil iyo Mirifle maanta lama faraayo inay wax dulmiyaan, inay wax dhacaan, inay wax dilaan, inay deegaan islaameed ay ku duulaan.
Laakiin maanta in Wallaweyn iyo Biri Weyne iyo Buur Hakaba intuu dhahay Buur Eyle wax ka dhacay ani liigu eedeeyo, haddana ninka igu eedeynayo uu yahay ninka gabadhaydii iyo xaaskaygii iyo ehelkaygii rabo inuu, maxaa la dhahayay, karaamo dara ay ku noolaadaan. Haddaan gumaysiga gaamuray ee nusqarniga ku dhow aan damo inaan iska qaadana, mar dabadhilifyaal aniga iga dhashay laiisoo adeegsanayo, marna ciidan huwan ah laga keenay gobollada dhexe rabo in aniga liigu burburiyo. Meeshaan Baledogle le ama garoonka diyaaradaha ay Furugow oo ah hadda heeriyada gumaysi ee diyaaraduhu gumaystuhu ay uu kusoo duulo oo minaha Israa'iisha Soomaaliya meesha ay degan tahay laga ilaalinayo inay midoobaan reer Koonfur Galbeed lixda gobol ay tahay buqcadaas, Talaabiibda Soomaaliyana ay tahay Baledogle. Maxaa diidayo dadkan inay marka sharafkooda soo ceshadaan, wixii lagu sameeyey taake inay sameeyaan? Dadka ka falcelinaya dhacdada dhacday waa nin la jarjaray, calooshiisa la banaanka la dhigo, mindhicirada iyo guskiisa la sheegayo, aniga hadda maba arkine, iyo midda la sameeyey nin la dilay la gubay. Hadda waxyaabaha farqiga u dhexeeyo waxaan weydiinayaa dadka ka hadlaayo buunbuuninayo, mar dagaal qabiil waa dagaal qabiil, mar walbo si otomaatiig ah cadaaladda iyo guusha iyo maxaa la dhahayay waxay raacaysaa ninka buqcadiisa lagu haysto. Maanta hadda Falastiin wax kastoy sameeyaan naftaa u geysay ninka muslimka wax Ilaahay aan faray in far hal far ba Allaha ka dhigay intuu gumaysi iyo sharaf daro uu ku noolaan lahaa, isdhiibi lahaa, in fartaas oo noonoojinayo inuu dhinto sidii Yaxya Sinwaar uu ku dhintay, Allah u naxariisto, oo kale, isigoo ushiisa tuuraayo nafta ay ka baxday. Marka annaga reer Koonfur Galbeed sheekada Falastiinaan ku jirnaa, waxaana na dhigay meeshaas udud la'aanna ma hayso, dad la'aanna ma hayo, deegaan la'aanna ma hayso, lacag la'aan iyo hanti la'aanna ma haysee. Niman umalo ah Ilaahay nagu salladay, Ilaahay tusi waayey hoogoodii Ilahay nagu salladay. Marka reer Koonfur Galbeed qaabka ay ku furoobi lahaayeen waa in ilmahan garacyada ah Soomaaliya lagu beeray ee shisheeyuhu ay dhaleen, maadaama anaguba ilmo weceli Etoobiya ay nagu tilmaamo, nimankan shisheeyuhu addaanka ay ku dhaleen Soomaaliya tabar iyo taagna loo la'yahay, waxaa looga aarsan karaa, lagaga reyn karaa waa taakaday sameeyaan mid ka bedelinoo fajicisaa in lagu sameeyo. Hadday ka hari waayaan ee meediya ha heestaano, ha heestaano hukunka, mar walba waha guulaysanaya ninka dhabaha toosan iyo sunnada rasuulka ku taagan kuna dhimanaya hantidiisa iyo maalkiisa iyo owlaadiisa dhexdooda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waanu u mahadnaqaynaa sida fiican ra'yigiisi uu uga dhiibtay stuudiyaha.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naftiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine.
Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkahana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranayna qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.